Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta su-aashan waxay naga soo gaartay YouTube commentiga. So waxay leedahay, maxaa waaye, aqriya Yusuf, sanjabiilka, sanjabiil iyo xawaash oo subaxdii ah markii la soo kaco iyo markii la seexanayo la cabo, hilibka marid ah. So su-aasha waxay leedahay, sanjabiilka iyo xawaashka ma lagu caatoa subax haddaa cabo iyo habeenka markaa seexanayo haddaa cabo? Waxaa filaa dadki inay fahmaynin markaa dhahayo calorieska cuntid ayaa muhiim ah. Sanjabiil cab ama, maxaa la dhahaa, sanjabiil shiid ama ha shiidin ama cab waxaa rabtid haddaa rabtid. Dada waxaa jira detox waxa la dhahaa cabo. Detox waxaa waa cagaar keliya in la cabo, maxaa la dhahaa, maalmo kooban kadib, maxaa la dhahaa, dare waqti off laga qaato kadib lagu soo laabto. Waxaas diet ma aha. Dietka subaxdii aroortii markaa soo kacd liin dhanaan cab, waa ku catoobaysaa. Waxaas waa bla bla, waa waqti dhumis. Sababtoo ah diet haddaa rabtid waxa waa wax mataqaanaa consistence, wax aad samayn kartid ilaa waqti dheer, ilaa waqti mataqaana jirkaagana normal uu ahaanayo. Sababtoo ah haddaa sanjabiil iyo waxa iyo, maxaa la, detox lacaba lagu catoobayo, hadhow markaa joojiso maxaa dhacaya la rabaa. Markaa iscateynayso waxaa la rabaa inaa meelo dheer ka fikirtid, sababtoo ah haddii hilibka hadda iska ridid, hadhow soo kugu soo laabanayo. Markii dietkaas oo cagaar keliya la cabaya aa ku noolaatid, sidee ugu noolaanaysaa? Macquul ma kula tahay 20 sanaad soo socota cagaar keliya inaad ku noolaan kartid? Detox maxaa waaye? Waxaa waaye waxyaalo cagaar laisku qasay, herbal ah, maxaa la dhahaa, geedaha ka imaadeen, wax kale ma cunaysid. Gabadha hadda maalin hore Facebook qoraal igu soo qortay, kadib ila soo xiriirtay, igu dhehaysay xanuun iyo waxay aragtay, sababtoo ah waxay samayn jirtay detox diet. Dad badana arko waxaas aaminsan. Detox diet wuxuu ku wanaagsan yahay inaad waqti 2 isbuuc, 3 isbuuc samaynaysid, aad joojinaysid, ama 2 kiilo, 3 kiilo iska ridi rabtid keliya. Laakiin kiilooyin badana ku saaran, waxaa rabtaa inaa hilib badan iska ridid. Ma kula taadi 6 bilood soo socota inaa cagaar keliya ku noolaanaysid, aa cabaysid maalin walba cagaar le cabaysid? Bil-aadan saas looguma talagalin. Marka diet waxaa la rabaa aa waqti dheer samayn kartid oo jirkaaga mataqaana hadhow markaa joojisid, maxaa la dhahaa, jirkaaga normal uu ku ahaanaya, aa cuno cunaysid. Laakiin wax le cabaa, sanjabiila cabaa. Dad badan ay soo weydiiyey, maxaa la dhahaa, liin dhanaana suuxi cabaa maalintii dhan, wax ma cuni, habeenkii haddana wax yar cunaa. Nolol maaha taas, jirkaaga silcinaysaa, gaajaan isku dilaysaa. Marka waxaa wanaagsan diet markaa samaynaysid wax waqti dheer aad samayn kartid. Hadhow markaa joojisidna dietkii, tartiib tartiib jirkaaga cunooyinka normalka awla soo qabsanaysid. Laakiin detox ama waxaan la cabaya markaa cabtid, hadhow markaa joojisid, cuno yar markaa cuntid, kiilooyinka saas kugu soo laabanayan. Marka uma baahnid. Soo sanjabiil iyo shaaxi waxaa laguma catoobo. Qof biniaadamka wuxuu ku catoobaa diet, cunto dheeli tiran, mataqaana, protein leh, fat leh, carbohydrate leh. Midda kale, marka dadka caatoobaan maqaarkooda maxaa mataqaanaa wax zaid u jilcinaya? Maxaa keenaya? Jirkaaga proteinka loogu talagalay ma cunin. Biniaadamka jirka proteinka zaid ayuu ku wanaagsan yahay. Proteinka wuxuu xataa jirkeena wanaagsan yahay cijidan, mataqaana, cijiyaha, timaha, proteinka aa cuneen zaid ayuu caawisaa. Soo marka diet mataqaana oo waxaa gashaa oo jirkaaga saacideynaya, noloshaadana waxba u dhibeynin, gaajana aadan ku sugnaanin. Qof detox sameynaya weli maarata? Anaa arkay gabar detox sameynaysa, arkay diet. Wallahi 2 isbuuc diet ay ku jirta, markaa aragtid waa ka naxaysaa. Midda kale, wax energy la dhaha mala, maantana saa fadhinaysa, waa caajisan tahay, ilaa jirkaaga cuntaa loogu talagalay inaa cuntid. Soo marka subaxi soo kac, cagaar cab, duhurki soo bax, cagaar cab, casho cab, cagaar cab, wax kale ma cunaysid. Hataa khudaar oo mataqaanaa la shiidi, maxaa la dhahaa, caadi loo cunayo ma cunaysid. Detox keliya ku noolaanaysaa. Marka nolol maa waxaas. Waxaa isku daydaa inaad samaysid wax jirkaaga wax u taraya. Marka sanjabiil wax loo cabayo ma lagu caatoa? Waa may su-aasha, waa may jawaabta. Sababtoo ah hal maalin iyo 2 maalin wax kiilo kaaga dhacay, marka natiijada 2 isbuuc ugu horeysa aragtid, isbuucyada dambe maxaa dhacaya? Waa marka waxaa ku dhihi lahaa diet wanaagsan gal,